TB-na wuu qabay, sokorna wuu qabay. In muddana waa iska xanuunsanaa, xoogaana tacadi iyo daawo la-aan iyo dhibaatooyin badan oo jeelka aan ku qabno qayb kamid ahaa saameysay. Niyade meeshaan ma jirto cid daryeel gooni oo si gooniya noo daryeeshaa. Qofku waa iska xanuunsadaa. Naftu markii dhuunta timaada waxaa layidhaha isbitaal hala geeyo, maalin ama labo yaalaa, kabacdina wuu dhintaa. Dee cid isweydiisaa hona ma jirto. Waa oon marka niyo waxaan leeyahay walaalkay ama saaxiibkay Ilaahay jannada firdowsa ha geeyo, familkiisiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Wallahi anaka arrintiira yaray nagu noqotay. Waa ninkii saddexaad oo inteenii Soomaalida ahayd oo geyigan ku noolay muddada 6da sano ah si tacadiya agteena ugu dhintay, haddana anaan waxba ka awoodi karin. Qayb kalena haddii weli isbitaalka ayay taallaa. Wallahi ayagana xaaladooda ma qurux badna. Marka walaalow, Ilaahay baan leenahay.
Waa garta. Ma cisbitaal uu ku jiro markuu geeriyoonayo mise xabsiga dhexdiisa?